Ragga, hormoonada ragga maaragtay dhibaato ayay qabi karaan oo hormoonaday ka qabi karaan, ama inay xoolo ku jirin shahwada, inayna xoolo ku jirin ayaa dhici karta. Marka rag badan oo waxaa jira intaasoo sano mataqaana guursaday oo aan lahayn maaragtay aan weli caruur aanan helin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo ummadda degan adduunka dacladeeda ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Muqdisho oo waqti xaadir la joogo, inaan toos u salaamoon idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo ragga, hormoonada ragga. Ragga maaragtay dhibaato ayay qabi karaan oo hormoonaday ka qabi karaan, ama inay xoolo ku jirin shahwada, inayna xoolo ku jirin ayaa dhici karta. Marka rag badan oo waxaa jira intaasoo sano mataqaana guursaday oo aan lahayn maaragtay aan weli caruur aanan helin. Laba meel unbuu ka imaan karaa haddii caruur la'aan dhacdo idinkoo isqabo 2 sano, 3 sano ama 4 sano ama 5 sanoba ka dhig iyo ka badan. Haddii caruur aan la helin, Ilaah baa bixiya caruurta, ubad Allah bixiya. Dadaal baa la rabaa in la dadaalo, ama qofka dumarka ayaa cilada leh ama qofka ninka ragga ah. Haddii la dadaalo waxbaa laisla gaaraya caawa. Laakiin waxaan rabaa inaan toos uga hadlo ragga. Shan hormoonaa jira oo laga baaro iyo shahwada. Haddii intaas la baaro waxaa laga helayaa dhibaatada uu qabo ninkaas. Maxaa la baarayaa? Shahwada waxaa laga baarayaa dhaqdhaqaaqa iyo cadadda iyo dhismaha iyo intay la eg tahay, maaragtay intuu la eg yahay volumeskiisa. Haddii intaas la ogaado, hadday wax ka qaldan yihiin waa la saxayaa. Haddii la saxo, hadduu Alla idmo, wixii la rabo waa la helayaa hadduu Alla idmo. Marka horta taas waxaan rabaa ragga inaan u sheego. Rag badanoo waxaa jira aan halkan ku arkay ama Kenya aan ku arkay oo la leeyahay maaragtay waxaad leedahay xidid baa ku abuuran, varicose wax la yidhaahdo ayaa ku haya. Varicosekaas shahwadii ma soo bixayso, kama soo bixi karto. Waxaas waa khuraafaad, wax jira ma aha. Xididkaas waa qabi kartaa. Varicoseka waxaa la suubiyaa, waa la qalaa. Haddii varicoseka qabto waxaana loo qalaa, xanuun buu leeyahay badan, xanuun daraaddeed ayaa loo qalayaa, maahana loo qali maayo ubad la-aan. Ilaah baa ubad bixiya iyo waxyaalo la mid ah. Rag badanoo waxaan arkayaa dee kaasaa laygu sheegay qalitaana la yiri, qaar waaba isa soo qaleenba, waad arkaysaaba ilaa haddana waqtiga la isqalay 2-3 sano waxbana lagama helin, waxna lama gaarin. Qaarna mataqaana haddaaba ay ku sigtaanba in la qalo. Aan Ilaahay baa badbaadiyey, annagana kuwa shaqan ku lahayna waan badbaadinay. Laakiin waxaad ogaanaysaa haddii hormoonkaaga uu khaldan yahay ubad lama dhali karo. Ilaah baa bixiya, hadduu Alla ku siiyo waa wax kale. Haddii ay hormoonada ay kaa khaldan yihiin, shanta hormoon hadday kaa khaldan yihiinna ma la dhali karo oo dhalmada dhibay naqanaysaa. Ilaah baa bixiya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ogaadaan qalitaan ha ku degdegin, ha gelin. Haddii lagu yidhaahdo varicose qabtaa, xidid baa qabtaa, xidid weynaaday, haddii xanuun aa ku qabtid aad ku dhibayo ayaa la qalaa, laakiin laguma qalo xididkaas sooma maro xiniyaha, sooma maro shahwada, ma marayso meesha. Shahwada toos waxay ugu xiran tahay xiniyaha, 24 saacadoodba laga sameeyaa iyo meel la yidhahdo prostate soo maraysaa. Markay soo marto waxaa jira mataqaanaa tuubo oo toos usoo saaraysa, laakiin xididka meesha ku hareersan shaqa kuma laha. Xididka wuxuu shaqa ku leeyahay keliya inuu hunguri siiyo cuntada adi aa cuntid, in meeshaasayta la geeyo, la hunguriyeeyo, la hunguri la siiyo xoolahaas meesha ku nool oo jiifa. Markii aad mataqaanaa tarankaaga uu kaco oo aad damacdo inaad xaajiyadaada galmooto, ayuu isaga dhanba kacayaa. Inta ka horeyso dhan wuu jiifaa, ma soo kacayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, yaan la yaraysan. Haddaad dhibkaas aa qabto, qalitaankana ha ku degdegin, caafimaadka ha lagu dadaalaan leh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.